Bisha sideedaad ee sanadka 2024-ka waa 8 subaxnimo Khamiis ah. Idaacaddeena Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadeena Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mid ah shirweyne looga hadlayo maalgashiga qurbajoogta dalka dib uga furmay magaalada Muqdisho.
Qurbajoogtu haddeerto ayayba ku leeyihiin maaragtay saameyn weyn dhaqaalaha dalka. 2 milyan oo Soomaaliya baa dibadda ku maqan. Sanadkii 2 bilyan oo doolar bay soo diraan, oo ah waxaa maaragtay masruufka iyo ummaddaasi ay ku nooshahay weeye, oo lagaga soo gudbay dhibaatooyin fara badan.
Waxaad sidoo kale dhagaysan doontaan waraysi aan ku hayno xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland oo haatan guda galay inay bilaabaan ololahooda doorashada oo la filaya in Somaliland ay ka dhacdo bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa. Qodobadaasi warar kale ayaan idinkugu haynaa idaacaddeenna, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida. 40 qof oo Yeman u dhashay ayaa dhintay kadib markii, sida la sheegay, 40kaasi qof ay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab mihigaana oo horaantii toddobaadkan ka da'ay galbeedka dalka Yeman. Saraakiisha maamulka Xuutiyiinta iyo shaqaalaha gargaarka ayaa xaqiijiyay tirada dadka nafwaayey kuna nafwaayay daadadkaasi. Waxaa kaleeto ay sheegeen in qoysaska ay markaasi deganaayeen ilaa iyo 500 oo guri oo ku yaala gobolka Xudaydiya ee laga daadgurayay, islamarkaasina wadooyin badan ay biyuhu gooyeen. Xafiiska isku duwidda gargaarada bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo OCHA ayaa Arbacadii sheegay in ay hay-adda bahwadaagta kula gargaarada ay bilaabeen inay gargaar u diraan Xudaydiya, halkaasi oo ay ka taagan tahay baahi deg deg ah oo ay qabaan qoysaska ay daadadku barakiciyeen. Gobolka Xudaydiya ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ay maamulaan Xuutiyiinta, waxa uuna leeyahay dekada ugu weynee Yeman, taasi oo Xuutiyiintu loo soo marsiiyo hubka uga yimaada Iiraan. Maanta oo Khamiisa ayaa lagu wadaa in xilka loo dhaariyo madaxda dowladda ku-meel gaarka ah ee maamuli doonta dalka Bangaladesh, kadib markii Axaddii hore ay dhacday dowladii Sheekh Xasiina ee dalkaasi maamulaysa 15kii sano ee lasoo dhaafay. Ninka hogaamin doona dowladda cusub oo la yiraahdo Mohamed Yunis ayaa lagu wadaa inuu galabta gaaro magaalada Dhaka ee caasimada Bangaladesh, kadib markii uu ka ambabaxay magaalada caasimada Baariis, halkaasi uu uga qaybgalaya ciyaaraha Olombikada adduunka. Yunis ayaa waxaa xilka uu u dhiibay taliyaha milatariga Jenaraal Wakiirul Zaman, kadib markii wadatashi uu la sameeyey madaxweynaha, horjoogayaasha dhalinyarada dibadbixi sameynayay iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweyne Maxamed Shahabudiin oo isagu ah madaxweynaha aanan awoodda lahayn, hase yeeshee meeqaamkiisa uu yahay maamuus sharafeedka, ayaa waxaa talaadadii uu kala diray baarlamaanka, tallaabadaasi oo wadada u xaareysa dowlad ku-meel gaara. Banaanbaxyadii lagu riday xukuumadii Sheekh Xasiina oo socday muddo toddobaadyo ah ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 300 oo ruux. Dadka dhintay ayaa waxay ahaayeen dhalinyaradii dibadbaxa dhigaysay iyo ardayda jaamacadaha oo ka carooday xeerka dowladda kasoo baxay oo dhigaya in 30% shaqooyinka ka banaanaada dowladda la siiyo qoysaska iyo ehelada dadkii ka qaybgalay dagaalkii ee Bangaladesh ku xorowday Bakistan ee awoodda kala wareegtay sanadkii 1971dii, markaasi oo xornimadiisa dalkaasi uu helay. Warkii dunidana waa naga intaa. Washington ayaad naga dhagaysanaysaan iyo barnaamijkeena subaxnimo. Aan ku bilowna ee shir ay soo qabanqaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlay qurba joogta iyo maalgashiga ay dalka ku sameyn karaan ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Qodobada shirkaasi lagu soo qaaday waxaa ka mid a sidii loo meelmarin lahaa sharciyada maalgashiga ee qurba joogta. Wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Daahfurka shirweynaha Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo looga hadlayay sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay u maalgashan lahaayeen gudaha dalka iyo kaalinta arrintaasi ay ka qaadan karto kobcinta dhaqaalaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, hay-adaha caalamiga iyo bangiyada dalka ka jira. Gudoomiyaha Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, Daahir Galbeyte, ayaa VOA uga waramay ujeeddada kulanka.
Waa arrin aad iyo aad taariikhi ah maanta oo runtii noo suurta gashay in aan hay-addan Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed ay u noqoto runtii meeshii ay ku kulmi lahaayeen ama dallad ay u noqon lahayd dadka ganacsatada ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee waddankan runtii maalgashtay, dadka kalena oo qurbajoogta doonayana waddanka inay yimaadaan ay u gogol xaaraan runtii waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo siday u maalgashan lahaayeen talooyinkooda inaan ka siino. Marka dalladan runtii waxa weeyaan waa dallad aad muhiim u ah, la sugayey, dadka qurbajoogta Soomaaliyeed ee waddanka maalgashtayna u noqoto cod, dowladda dhankeedana kala hadasho caqabadaha ay dadka qurbajoogta maalgashiga ku sameeya waddanka, siday ay u kobci lahaayeen dhaqaalaha iyo waddankana, dibudhiska waddankana ay uga qaybgeli lahaayeen.
Sidoo kale, Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa sheegtay in qurbajoogta dalka maalgashanaysa ay ku soo hiranayaan ganacsato Soomaaliyeed ee dalka horay u sii joogtay. Khuburada ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha ayaa ka warbixiyey qaabka ay qurbajoogta Soomaaliyeed u maalgashan karaan gudaha dalka iyo sida arrintaasi ay dhiirigelin ugu samayn karto ganacsatada yaryar.
Qurbajoogtu haddeerto ayayba ku leeyihiin maaragtay saameyn weyn dhaqaalaha dalka. 2 milyan oo Soomaaliya baa dibadda ku maqan. Sanadkii 2 bilyan oo doolar bay soo diraan, oo ah waxa maarata masruufka iyo ummaddaasi ay ku nooshahay weeye, oo lagaga soo gudbay dhibaatooyin fara badan. Maadaama dalku hadda horumar sameeyey xagga maamulka iyo degenaanshaha iyo ufurnaanta suuqyada caalamiga, oo hadda aynu galay suuqa Bariga Afrika iyo suuqyo kale, waxaa la odhan karaa qurbajoogta qof aad kalluun siisay maalin baad qadaysiisaa, laakiin qofka haddaad bartid sida loo kalluumaysto, noloshiisa oo dhan baad qadaysiisa. Marka lacagaha ay soo dirayaan qayb ka mid ah ayaa hadda taa waxaa muhiima inay maalgashi ku sameeyaan.
Muddadii uu shirku soconayay ayaa waxyaabihii sida weyn looga dooday waxaa ka mid ahaa sidii loo samayn lahaa sharciga maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaana la soo jeediyey in sharcigaasi uu noqdo mid ka duwan qaabka ajaanibta loola dhaqmo marka laga hadlayo tariifada canshuuraha ee laga qaado ganacsatada. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Xisbiyada iyo aan ku celiya halkaas waa xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa haatan gudagelaya inay bilaabaan ololahooda doorashadoo la filaya in Somaliland ay ka dhacdo bisha Novembar ee fooda nagu soo haysa. Haddaba doorashada Somaliland iyo rajada laga qaba in wakhtigeeda ay ku dhacdo ayaa Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo ah xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu uga waramay isagoo nagu soo booqday istuudiyaha magaaladan Washington DC wariyaha VOA da Maxamed Cabdi Xasan.
Meel wanaagsan bay marayaan, alxamdulilah, meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Commissionku waad ka wareysaayoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqeen Abril in doorashadii ururada siyaasadda iyo xisbiyadu ay dhici doonaan November 13. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, qurbo iyo gudahba, ummaddu waxay diyaar u tahay inay doorashada, maxaan ku dhahdaa, ay u diyaar garowday. Waxaa ka hadhay waa ilaa 99 cisho maanta ayaynu ka joognaa. Waxay aqbalayaan oo baajin karaana noocay doonta wax noqotee aanay jirin. Marka ummaddu meel kasta ay joogo si wanaagsan bay, maxaan ku dhahdaa, hawshaas u socotaa. Madaxweynaha iyo xukuumadda dalka jirtana waxaa laga rajeynaya in meereysi intii la sameynayay wuu dhamaadee, wuu soo dhammaaday meereysiye, in, maxaan ku dhahdaa, doorashadaas ay waqtigeeda ku dhacdo si xor oo xalaalana Ay u dhacdo.
Madaxweynuhu ballan qaaday in ay xilligeeda ku dhacayso, xori xolan ay u dhici doonto. Hase yeeshee ajendaha xisbiga Wadani ee ku aadan doorashadaas dad naga warantid.
Ajandaha xisbiga Wadani waa mid runtii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay og tahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna xisbigu manifestadiisii baa soo baxaysa wiikan, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Wax kasta uu taagan yahay, ajandahiisuna waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu xisbigu u abiil gareeyo wax alla wixii ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u qaban lahaayeen, oo ay kow ka tahay qodobka ugu muhiimsantahay eena ugu mudan tahay sidii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland loo walaaleyn lahaa oo loo mideyn lahaa, Laasqoray degan ilaa Kalooyacadda degan iyo inta udhexaysa. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim noo ah. Qodobka kale xiga, qodobada kale xiga waxaa ka mid ah oo ajandaha ku jira waxa weeye, ma doonayno inaan Muuse bedele, waxaan ajanda fula ayaanu wadnaa oo ummadda wax ka bedelaya, oo ay ka mid tahay ummaddanu siday sinaan iyo cadaalad ay u heli lahaayeen, sidii haddii, maxaan ku dhahdaa, khayraadka dalka iyo xilalka dalku saami qaybsi rasmi oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uga muuqan lahaa.
Kala qaybsanaan xoog laa jirtay marka laga hadlayo dhinaca xisbiyada. Waxyaalo badan waa la isku diidaa, laakiin maadaama doorashadii cid walbaa tiri xilligeeday ku dhacaysaa, maxaa la gudboon xisbiga Wadani inuu ka sameeyo inta ka horeysa doorashada?
Xisbiga Wadani mar walba wuxuu taagan yahay midaynta iyo walaalnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weeye farda lahayo maxaa la isugu faani? Ummaddu waxaanu qabnaa inuu ku fashilmay.